Ewelba foodlaa waaya Farxaan Diraac.
Fodlaawaya Farxaan Diraac.
Ewelba foodlaa waaya Farxaan Diraac.
Awalba fodlaawaya Farxaan Diraac.
Iyo kuma fiicno falaalkay waadan.
Fod salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idlaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Haddaba waxaa garabkayga fadhiya Laashin Xasan Ibraahim Ilka Case oo nala wadaagi doona guurow wada fajacaysan gebigiisaba, laakiin magaciisa dhabta uu yahay Fajac. Fajac wuxuu aad iyo aad u taabanayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee maaragtay intay quruxdoodii xumaan moodeen, haddana inay isduraan ama isqalaan ka doorbiday quruxdii Ilaahay uu sameeyey. Qayb waa qaybta, qaybta kalena waxay aad iyo aad u taabanaysaa ninkii madaxa diiraa oo magaciisu ahaa Basadiir, ee ninka la yidhaha uuna baray Farxaan Diraac, ee gabdhaha Soomaaliyeed sidii baad arkaydeen magaalada Muqdisho in loogu keenay showyada la yaab kale dhigayay ee gabdhaha aad maaragtay aad u qabtaba inuu maaragtay la dhashay iska saarsaaraa. Qaybaha ayuu aad iyo aad u taabanayaa. Gurowga magaciisa waxaa la yidhaha Fajac. Haddaba adiga ayaa fajici doona ee la soco. Laashin Xasan Ibraahim, soo dhowow, adiga ayaa noo keenay guurow la magac baxa Fajac, gabdhaha Soomaaliyeed iyo haddiiba Alla kuu ruya ninka Farxaan Diraaca aad iyo aad u xanuujinayay. Kusoo dhowow oo la wadaag ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay. Balimo baleyo balaho balaha bala hobalayeyo baley hobala hobala. Ewelba foolku bararaayo faruuryada haddii leeska duray, aree faalku bararaayo, aree farahoora loo qabo haddaan firin firciid faagay fajeecey dadkan gobolka tiri ar oo faawda heri maaydo ee fikir gaalo ar fikrad gaala laga soo tebshay nugu fidneeyeen oy naag fayaabi lagu heysa jirana wada faqiiq waaye. Arnaag fiyo biyey lagu haysa jirana wada faqiiq waaye. Aniga muga waa firee fulaaciya haddii aan wax falaqay tago aroon kala faliiraya. Arfaanya been yafowdaan dhammaan, arfaanya been yafowdaan dhammaan iyo filin la daawayo ar aanficayna naga reebay oo walax ma faa'iidnay. Ar aanficayna ar naga reebay oo walax ma faa'iidna. Ee waxaa la yidhi faqureen ninkii inya la baray ar ee subacu feegaaro ee fuud kulaylaya filaa hilib la feeteeyay. Ar ee fuud kulaylaya filaa hilib la feeteeyay iyo fool madoobaan wax baran feetadana dhuuqo faciinay naqaynaan u filay oo fa ku hariiqaan oy faasba daab haddaan lagu rakibin falidhi waa diidyaay. Anugu falaadyada markaan aadi rabo aroon farax la soo boodo ow faaxu iisoo shidmana faalalkama allo mahaan faraha saarana waxbaa laga filayaa fajeynimo waleeyana dibaa lagu fusheeyaa. Aniga waxaan dhihi lahay Farxaan Diraac ewelba foodlaa waaya Farxaan Diraac.
Fodlaawaya Farxaan Diraac.
Ewelba foodlaa waaya Farxaan Diraac.
Awalba fodlaawaya Farxaan Diraac.
Iyo kuma fiicno falaalkay waadan.
Fodlaawaya Farxaan Diraac.
Arma fiicno falaalkay waadan.
Fodlaawaya Farxaan Diraac.
Anigu ninkaas waa fahmay xaaladiisa, waana fasahaad, waa fahmay, waana fasahaad.
Waa fahmay waana fasahad.
Asugu ninkii madaxa faafsanay.
Waa fahmay waana fasahad.
Laakiin mar kale waxaas yeeli mayno, mana aqbali karno. Anuka asturnaaga astur lahaan haysanaahe. Bilcaamaankan mar kale imbaasadiir, bilcaamaankan.
Imbasadir bilcamankan.
Mar kale naga beeleeyo waa kaabaas.
Imbasadir bilcamankan.
Arnaga beeleeyo waa kaabaas.
Imbasadir bilcamankan.
Arnaga beeleeyo waa kaabaas.
Waa Kabaas. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Laashin Xasan Ibraahim Ilka Case, 100%, 100%. Wuxuu nala wadaagay guurow aad iyo aad u qiimo badan gabdhaha Soomaaliyeed oo ku kalsoonaa waayey quruxdii Alla siiyey ee ka doorbiday qurux la jeexjeexay inay qurux noqonaydo. Aad iyo aad ay qalbiga ulaayihiin. Qalbigiina Allah toosiyo, kuwa wanaagsan hanaga fasahdina. Farxaan Diraacow, adiguna waxaan ku leeyahay hanoo soo celin fanjaruurtan aan haddii Alla ku roon yahay Sal iyo raad toona lahayn oo diinta Islaamka meel ka haysan.
Sawirka.
Asturku waa shay qaaliya. Sidaad arkaydeen, laashinku wuxuu soo tabiyey, wuxuu doonayey gabdhaha Soomaaliyeed inay isku sasawiraan oo ay saarsaaraadaan, wiilasha Soomaaliyeedna uu ka faano. Haddaba ma ahan shay aad iyo aad u fiican, mana ahan inuu maaragtay gabdhaha uu jecel yahay. Waxa weeyaan barnaamijkoodu inuu gabdhahaasayto oo maaragtay gabdha Soomaaliyeed ayaa maaragtay la sasawiraa ayuu doonaya, wiilashiina waa uu diidaya. Aad iyo aad yaysan noo naqan dad muslima oo muslimnimadu ay aad iyo aad ugu weyn tahay yaa nahay. Ha sarreydo muslimnimadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.